يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem. Weli waxaynu ku sugannahay, walaalayaal, barnaamijkeennii aynugu magac darnay Baro Rabbiga. Waynu kaga hadlaynay magacyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamihiisa wanaagga badan. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa magacyo Alle subxaanahu wa tacaala isku magacaabay ama Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala lagu magacaabay. Waxaynu soo tilmaannay barnaamijkan hordhaciisii marka Ilaahay magac lagu magacaabo in magacaas laga qaadanayo tilmaamo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaaman yahay, loona baahan yahay in magacyadaas iyo macnayaashay tilmaamayaan inay saameyn nolosheena ku yeeshaan, Allana subxaanahu wa tacaala aynu ku baranno, markaynu u cibaadaysanaynana magacyada noocaas aynu xasuusnaano, in lagu ducaysto oo Alle subxaanahu wa tacaala lagu baryo waxa ay keensanayaan. Waxaa ka mid a magacyada Alle subxaanahu wa tacaala magaca loo yaqaano Almuxsin, samafale. Alle subxaanahu wa tacaala waa Alla samafala, waa muxsin, deeq badan, ixsaan badan, siismo badan, naxariis badan, waxtar badan. Waa Alla lagu tilmaamay wey. Hebel waa muxsin baa la yidhaahdaa. Muxsiniinta waxaa laynoo weydiiyo, muxsinka ugu weyn ee ixsaanku isugu biyo shubtaa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Magacan Qur-aanka kuma iman, laakiin axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yimi. Xadiidkii Shadaad ibni Aws radia allahu tacaala canh waa xadiid macruufa: in Allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Alla subxaanahu wa tacaala shay walba in lagu samafalo oo la wanaajiyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala waajibiyey. Xadiidkaas riwaayaadka qaar waxaa ku yimi, Dabaraani ay soo saarayaan, ina Allaha muxsinun yuxibu almuxsiniin. Alla subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay dadka muxsiniinta ah, waa muxsin muxsiniinta jecel. Waxaa kaloo la mida xadiidkaas oo xoojinaya xadiid kale oo uu soo warinayo Anas ibnu Malik oo nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha muxsin, Alla subxaanahu wa tacaala waa muxsin. Waxaa la mida xadiidu Samura ibni Jundub oo nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha muxsinun faaxsinuu. Alla subxaanahu wa tacaala waa jecelyahay samafalka, waa samafale, waa muxsin, fa axsinuu, ixsaan sameeya oo wanaag sameeya. Axaadiista markaynu isu geyno waxaa ka soo baxaya magaca Alle ee Almuxsin inuu sugan yahay. Culimadii islaamka ee waaweynaana qaar ka mid ah ayaa sheegay oo isticmaalay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu tilmaamaya shiikha loo yaqaana Shaykhulislaam Alharawi, Manaazil Saariin ninkii lahaa, caado wuxuu u lahaa isaga iyo ahlulbeledkiisu ubadkooda inay magacyadooda tacbiidiyaan, yacni magacyada Cabdi ka bilaabmayo inay waxaweeye la baxaan. Cabdillaah magacyadii buu sheegay, wa Cabdiraxmaan wa Cabdilghani waasalaam waalqaahir wallatiif walxakiimu walkhabiir walcasiiz walraxiim walmuxsin. Magacyo badan buu taxay. Magacyadaa uu taxay dadka loo bixinaya iyadoo la raacinaya Cabdi, Cabdulmuxsin ayuu waxaweeye ku daray. Waa Majmuuculfataawaha ayaa laga eegayaa, mujaladka koowaad, 379. Saas si laeg Ibnulqayim raximah llahu tacaala baa isaguna tilmaamay. Waxa uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala wa annahu xakiimun kariimun muxsinun. Alla waa mid xikmad badan, Sharaf badan, muxsin ah oo deeq badan, axsaan badan. Waxaan leenahay magaca Alle subxaanahu wa tacaala inuu samafalo, waxyaabaha soo gudagelaya waxaa ka mid a samafalkiisa wuxuu noqdaa mid u noqonaya galladda iyo nicmada iyo khayraadka uu bixiyo. Aladii axsana kula shayin khalaqa wabada'a khalqa alinsaani min tiin wasawarakum faaxsana suwarakum. Waxaa ka mida deeqaha uu bixiyey qaab wanaagsan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qaabka ugu wanaagsan makhluuqaadkiisa ugu quruxda badan Alla subxaanahu wa tacaala inuu inoo abuuray. Waxaa ka mid ah ixsaankiisa iyo samafalkiisa inuu ina waafajiyey islaamnimada iyo waxa weeye Alle in loo hogaansamo iyo taacaadka Alla inuu ina waafajiyo, waa ixsaan xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka timi. Waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu inagu guubaabiyey in lagaga dayda tilmaanta noocaasa, oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay: wa axsinuu, samafala, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Alla waa jecelaya dadka muxsiniinta ah. Ina Allaha maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Kuwa Alle ka cabsada iyo kuwa samafala Ilaahay macooda ayuu ahaaday. Yacni si gaara buu Alle subxaanahu wa tacaala ugu warhaynaya. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, samafal oo wanaag samee sida uu Alle subxaanahu wa tacaala uu kuugu wanaagsanaaday. Liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Jannadii waxaa lagu tilmaamay alxusnaa, tii wanaagga badnayd. Wuxuu Alla leeyahay kii samaha sameeyey ee samafalay ee ixsaanka la yimi, abaalkiisu waa alxusna, waa janno iyo wa ziyaada, wax ka badan. Waxaa ka badana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay Ilaahay in la arkayo. Nicmada ugu weyn ee loogu nicmeeyo qof waa inaad aragta Alle subxaanahu wa tacaala. Markaad jannada gasho ee nicmooyinka kala duwan ee dhegina aanay maqal, ilina aanay arag, qalbina aan weligii ku soo dhicin lagugu nicmeeyo, ayaa maca dalik waxaa la tilmaamay nicmada ka sii weynay inay tahay Alle subxaanahu wa tacaala in la arkayo. Idan nicmada intaa leeg waxaa lagu helayaa ixsaan, liladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyey, alxusna wa ziyaada. Waxaa laynoo tilmaamay axsaanka qofku uu samaynayo waa mid ku saabsan mucaamilada Alle subxaanahu wa tacaala uu la macaamilaya inuu wanaajiyo. Waa ixsaanun ila alkhaaliq, Allihii ku abuuray inaad wanaag kula dhaqmayso. Ka labaad waa ixsaanun ila alkhalq, khalqiga in loo samafalo, ama waxa la taro dhaqaale ama wejiga waxa loogu qabto. Waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan ha lagula hadlo. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Samaa ha laysfaro, xumaa ha laysu diido, ha laysu naseexeeyo, ha laysu dulqaato, dhibka ha layska daysto. Waxyaabahaasoo dhani waa ixsaan loo samafalayo khalqiga loo samafalayo. Wuxuu Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Wallahu yuxibu lmuxsiniin, ina Allaha muxsin yuxibu lixsaan. Alla waa jecel yahay dadka samafala. Haddaynu doonayno Alle subxaanahu wa tacaala inuu ina jeclaado, ina soo dhoweeyo, raalli inaga noqdo, waa inaynu ku dadaalnaa ixsaanka waxa loo yaqaano, aynu wanaajinayno xidhiirka Alle subxaanahu wa tacaala, aynu wanaajinayno xidhiirka aynu khalqiga la leenahay, oo wax wanaaga inaanu dadka inaga soo gaadhin, inaguna aynaan gaadhsiin. Magacyada Alle, walaalayaal, waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala isku magacaabay ee nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu nabigu sheegay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waa wax xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka yimi. Magacyadaa waxaa ka mid ah Addayaan, oo macnihiisu yahay almujaazi, almuxaasib, Allaha abaal mariya ee dadka la xisaabtama, ee kii wanaagsanaadayna ciqaabaya, abaalkiisa marinaya, kii wanaagsanaadayna Waxa weeye abaalgud siinaya, jannadiisa iyo naxariistiisa gelinaya. Kii waxa weeye alla caasiyeyna wuxuu mutaystay ee ciqaaba Allaha marinaya. Waa Almujaazi. Magacaasina xadiid buu ku yimi nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, loo yaqaana xadiidu lqisaas. Maalinta qiyaame intaan jannada iyo naarta dadku aanay gelin, wixii dadka ka dhexeeya adduunyada in loo kala goynayo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama curaatan gurlan buhman, ay laysa macahum shay. Dadka waxaa lasoo kulminayaa maalinta qiyaame, lasoo xashrinaya curaatan, iyagoo qaaqaawan, xufaatan, cagacad, gurlan, aan gudnayn oo balagtii ku taallo, buhman. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Maxaad uga jeedaa buhman?" Wuxuu uhi: "Laysa macahum shay", waxba aan wadan, wax hantiya iyo wax xoola aan wadan. Dadku sidaasay maalinta qiyaame ahaanaya. Fa yunaadiihim bisawt, Ilaahay cod la maqlayo ugu dhawaaqaya, yasmacuhu man bacud, uu maqlaya kii fogaaday, kamaa yasmacuhu man qarub, sida uu u maqlaya kii dhowaa. Muxuu ku dhawaaqayaa? Dadkii waa qaaqaawan yihiin, waa cagacad yihiin, balagtiibaa ku taalla, waxbaba ma sitaan. Xaaladaasaa Ilaahay u dhawaaqaya. Wuxuu leeyahay: "Ana almalik, anigaa meeshan boqorka ah. Ana dayaan, anigaa abaalmariya ah oo qof walba ku abaalmarinaya wuxuu sameeyey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah." Dhuudhicase quraanjada ta ugu yar wax leeg oo miisaana oo wanaaga kii sameeya waa arkaya, intaa in leego xumaana kii sameeyaana waa helaya. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara, waa maalinta naf waliba ay helayso wixii ay samaysay, waxa weeye oo goobjooga ay helayso. Alla wuxuu leeyahy: "Waman yacmal suu'an yujza bih." Man yacmal, kii sameeya, suu'an, xumaan, yujza bihi, waa lagu abaalmarinaya. Maalinta qiyaame magacyadeeda waxaa ka mid ah yowm ddiin. Wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin. Maxaa ku ogeysiiyey yowm ddiin? Ay yowm ljaza, maalinta abaalmarintu waxa ay tahay. Waa yowma laa tamliku nafsun linafsin shaya, waa maalinta nafina naf kale aanay waxba u ahayn. Amarkana Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Suurat lfaatixa, maaliki yowmi ddiin, ay maaliki yowmi aljaza, maalinta abaalmarinta waa Allah iskale. Yowmaidin yuwafiihim Allah diinahum alxaqa wayaclamuuna ana Allaha huwa alxaqu lmubiin. Yowmaidin waa maalinta qiyaame, yuwafiihim Allah, Ilaahay wuxuu u oofinayaa, diinahum ay jazaa'ahum, abaalmarintooda, alxaqa, dhabta ah, iyadoo aan waxba laga nuqsaaminayn, waxna lagu siyaadinayn. Idan waxaan leenahay addayaan waa Allaha abaalmariya, dadka abaalmariya, qof waliba waxa uu sameeyo Allaha ku abaalmarinaya wey. Amaa wallahi ina adulma lu'mun wamaa zaala almusii'u huwa aldaluumu. Dulmiga waxa loo yaqaano waa lu'mi, waa gunnimo dulmigu. Wamaa zaala almusii'u huwa aldaluumu, ka xumaanta samaynayaana kama zuulayo inuu daalim yahay. Ilaa dayaana yowma addiini namdi wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Waa ninkii gabiyey, wuxuu leeyahay: ilaa dayaan, Allaha wax abaalmariya, yowma addiin, maalinta abaalmarinta, namdi ayaanu u soconnaa, wa cinda Allah, Ilaahay agtiisa, tajtamicu alkhusuumu, kuwa ishaystaa ee muranku ka dhaxeeya, wax isku haya, Ilaahay agtiisay ku kulmayaan, Ilaahay baa kala xukumaya. Waxaa muhima, walaalayaal, maadaama Alla subxaanahu wa tacaala isku magacaabay inuu ina abaal marinayo xumaan iyo wanaagkaynu samaynaba, inaynu maanta jaaniska ka faa'iidaysano oo Alle subxaanahu wa tacaala loo noqdo, oo Alle subxaanahu wa tacaala buugaagtaada iyo saxaa'iftaada inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka helo Waxa weeye oo uu kugu abaalmariyo wax wanaagsan. Ta noocaasa inaynu ku dadaallo. Magacyada Alle subxaana, walaalayaal, waxaa ka mid a ee uu isku magacaabay almuqadimu waalmu'akhir. Alla waxa uu yahay muqadim, ka wax hormariya ee cid horraysiiya, waalmu'akhir, allaha wax dibdhiga. Magacyadiisay ka mid tahay. Qur-aanka laguma sheegin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid kala duwanoo ducooyinka inoogu sheegay: ikfir lii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa ant. Ilaahay ow ii dambi dhaaf, adigu waxaa tahay ka wax horaysiiya, ka wax dambaysiiya, laa ilaaha ilaa ant. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru wa anta calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxaa tahay muqadim, waxaa tahay mu'akhir, dibdhiga, shay walbana Allow subxaanahu wa tacaala waad awoodeysaa. Labada magac waxay tilmaamayaan Alla subxaanahu wa tacaala horta inuu ku tilmaaman yahay inuu yahay wax horaysiiye, dibdhige Alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Waana ficil ku fulaya khalqigiisa ku fulaya oo makhluuqaadkiisa cidduu doonana Ilaahay waa horaysiiyaa, cidduu doonana waa dibdhigaa. Maalmaha uu kala horraysiiyey, xilliyadana Alle subxaanahu wa tacaala uu kala horraysiiyey. Maanta iyo shalay iyo barita waa kala horeeya, waa wax kala horeeya wey. Ee biluhu waa kala horeeya, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa kala horraysiiyey, xikmad buu ka leeyahay. Sababta wuxuu ka horraysiiyey wixii keenayay guurka iyo dhasha, guurkuu horraysiiyey Alle subxaanahu wa tacaala, sabab buu isaga dhigay. Bidi waa muqadim wa mu'akhir kowniya, xagga kownka ku saabsan. Qadiyadda labaad waa almuqadimu walmu'akhiru min xaysu sharc. Sharciga Alle markaynu eegnana wuxuu u qaybsamaa waxyaabo fadli badan oo la horraysiiyey iyo waxyaabo la dibdhigay. Qur-aanku waa kala fadli badan yahay. Qul huwa allahu axad iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo Aayat lkursi, Suurat lfaatixa waa aayado iyo suurado ka fadli badan waxa weeye qur-aanka intiisa kale. Suurat lbaqara wa Aalu Cimraan fadligoodu waa badan yihi. Qur-aankii waa Alle subxaanahu wa tacaala kala fadli badnaysiiyey, waa hadalkiis. Wuxuu kala fadli badnaysiiyey ambiyadiis, ambiyadiisuu kala fadli badnaysiiyey. Tilka arusulu fadalna bacdahum cala bacd walaqad fadalna bacda annabiyiina cala bacd. Alla wuxuu leeyahay ambiyada waanu kala fadilnay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ugu fadli badan. Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igta laftoodu kala fadilay oo Jibriil calayhi salaam baa ugu fadli badan. Allahu yastafi, Ilaahay waa ka xushaa min almalaaika min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Malaa'igta dad buu ka xushaa, khalqiga bini aadamkana dad buu Alle subxaanahu wa tacaala ka xushaa. Wuxuu kala fadli badnaysiiyey xilliyada ayaa kala fadli badan. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr wma adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka leylat lqadr waa habeen, waa xilli 1000 bilood buu ka khayr badan yahay camal la sameeyo. Bisha Rajab la yidhaahdo iyo Dulqicda wa Dulxija wa Muxaram waa 4 bilood oo sanadka intiisa kale laga fadilay. Waalfajri walayaalin cashr, 10-ka Dilxija 10-ka ugu horeeya waa ka fadli badan tahay xilliyada kale. Ilaahay wuxuu kala horreysiiyaa oo kala fadli badnaysiiyaa meelaha oo Maka iyo Madiina waa magaalooyinka kale waa ka horeeya. Labada xaram iyo Almasjid Alaqsa masaajidada kale waa ka mudan yihiin. Suuqa iyo masjidka waxa mudan masjidka ayaa mudan. Waa meelo iyo goobo Alla subxaanahu wa tacaala uu kala fadli badnaysiiyey. Idan waxaa muhima qofka muslimka inuu ku dadaalo wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu horraysiiya in la horraysiiyo, wixii Alla subxaanahu wa tacaala dibdhigayna uu dibdhigo. Waana tuu nabigu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam markuu doonaya Safa iyo Marwa inuu ku dhex socdo xajkii, assacyu bayna Asafa waalmarwa, Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nabda'u bima bada'a allahu bihi, aynu ku bilowno kii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah. Kadibna aayaddaasuu akhriyey. Yani nabigu wuxuu daneeyey labadii magac ee Alla subxaanahu wa tacaala uu sheegay ee uu yidhi ha lagu cibaadaysta dhexdooda, kii Alla uu horraysiiyey buu yihi nabigu waa ka bilaabaynaa, ina asafa walmarwa. Khulaasat lqowl, Alla subxaanahu wa tacaala in lagu dadaalo wixii uu jecel yahay in la horraysiiyo, wuxuu Alla necab yahayna in la dibdhigo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.